Ma ogtahay inuu jiro cilmi loo yaqaano cilm atakhriib alumam ama nadariyad loo yaqaano nadariyatu takhriib alumam? Waa nadariyad jirta oo runtii lagu dhaqmi jiray dagaalka koowaad ee adduunka ilaa hadda, oo si weyn loogu dhaqmo, islamarkaana markasta lasii horumariyo. Cilmigaas ama aragtidaas waa aragti sheegaysa sidee ummadaha loo burburiya ama loo kharaabiya ama yacni jiritaankooda iyo markaa yani habdhismeedkooda inta loo dhex galo, yani ummad aan jirin oo cid kale u adeegaysa looga dhiga. Cilmigan markii ugu horreysay waxaa soo dahfuray ama aad uga sheekeeyey nin Chinese ah oo magaciisu ahaa Sun Tzu. Ninkaasoo markaa aad u keenay nadariyaad kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo ummadaha laga geli karayo marka la doonayo in la burburiyo ama marka la doonayo in markaa yani la kharaabiyo oo aanay dunida la jaan qaadin. Haddaba waxa ay aad u muhiim u tahay inaan ogsoonaano oo isla markaana aynu eegno cilmiga noocaasa ee dadka ay noo maleegayaan, ama muslim ahaan haynugu maleegaan ama haynugu maleegaan inaynu nahay yani iyagu inay u haystaan dadka markaa dunida maanta ugu sarreeya ama reer galbeedku si guudba, yani dadka maanta dabaqada ugu sarreeya haysta ama thaqaafada dunida ama xadaarada dunida ragga dadka haysta inay isku haystaan, oo markaa cid kasta oo ka hooseysa ay doonayaan inay halka ay joogaan ay ahaadaan oo aanay kor usoo kicin, taasoo markaa ay u samaysteen hay'ado iyo munadamaad ay u samaysteen ay doonayaan inay ku ilaaliyaan ummadaas inay halka ay joogaan. Waxaad arkaysaa hay'adda cuntada, waxaad arkaysaa hay'adda caafimaadka, waxaad arkaysaa hay'adda caawimada, yani wax 150 hay'adood oo kala duwan baad arkaysaa, oo dhammaantood haddaad si wacan u eegto waxyaabaha ka shaqaynayaan ay tahay wax aanad kow inta ka soo kacdo aanad tan gaari karin, laakiin intaasoo keliya aad ku dhex meeraysanayso ood wax horumara aanad gaarin. Mawduuc aad u qiimo badan baan isla wadaagi doonaa oo islamarkaana xog fara badan oo mawduuca ku saabsan aynu markaa kaga sheekaysan doono. Kusoo dhawaada barkulankeena, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulankeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Haddaad kanaalka ku cusubtay, soo dhow oo gacmo furan kusoo dhow. Waxaa insha Allah aad heli doontaa ama aad ka faa'iidaysan doontaa muuqaalo aad u fara badan oo aynu wax badan iskula wadaagano, ama gorfayn ha noqoto buugaagta aan gorfaynano, ama ha noqoto markaa mawaadiic kala duwan oo markaa aan halkan kusoo gudbeyno. Mawduucan maanta isla wadaagana, saan horey kusoo sheegay, waxa weeyaan waa mawduuc runtii aad u qiimo badan. Mawduucaas waxa weeyaan yani cilm ama nadariyatu takhriib alumam, sidee ummadaha jiritaankooda loo burburiya. Bal muuqaalkan aan isla yar daawan.
First stage of subversion is the process which is called basically demoralization. It says for itself what it is.
Sida aad muuqaalka marku arkaysaan hordhiciisa, ninka odayga ahi waxa uu aad uga sheekeynaya ama uu aad caan ugu yahay cilmigan inuu aad uga faaloodo oo intaasoo muxaadaradu kala duwan oo markaa uu ka bixiyey. Waana idiin soo dhigi doonaa magaciisa iyo xaggaad ka heli kartaan si aad markaa xog fara badan aad markaa uga sii ogaataan. Waxaynu markaa maanta muuqaalkan iskula wadaagi doonaa afar dhinac oo markaa ay muhiim tahay in laga istaago ama laga dhex galo ummad walba marka la doonayo in la burburiyo, oo markaa aragtida ay ku taagantahay. Aragtidan waxyaabo fara badan bay ku taagantahay ama dhinacyo fara badan bay markaa yani ka istaagaysaa in markaa ummadaha laga galo marka la doonayo in la burburiyo. Laakiin waxaan soo qaadan doonaa afarta dhinac ee aadka ugu khatarta badan leh ee uguna muhiimsan ee loo baahan yahay markaa in aad lasaga eego. Qodobka ugu horreeya soo qaadano ee yidhahdaan waa qodobka ugu horreeya ama ugu muhiimsan ee marka la doonayo in ummad jiritaankeeda la burburiyo, waxa weeyaan waxa loo yaqaana atafkiik alakhlaaqi ama demoralization. Tafkiik alakhlaaqi waa maxay? Yani ummadda akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo habkay u nooshahay ee markaa dhaqan ahaan iyo yani dhaqan marka waxaan ka wadnaa iyaga dhexdooda sida u dhaqmaan ama ummadaasi cid kale sida ula dhaqmi lahayd in la burburiyo, oo markaa ama diin ahaan ha noqoto waxaasi dhaqankaas ku xidhnaado ama ha noqdo mid culture ku xidhan oo markaa wanaagsan, in markaa la burburiyo oo markaa waxyaabo kale markaa lagu soo daro. Aragtidu waxay leedahay yani inta mujtamac lagu burburin karayo islamarkaana yani lagu kala tegsiin karayo, akhlaaqdoodana lagu furfuri karayo, waxa weeyaan waa inta u dhaxaysa 15 sano ilaa 20 sano. Maxay intaa usoo qaataan 15 sano ilaa 20 sano? Waxay yidhahdaan waa inta jiil cusub soo bixi karayo. Jiilka cusub markaa yani waqtigaas wuxuu qaadan karayaa in maskaxdooda la qabsado, yani wax cusub lagu shubto, wixii markaa hore laga masaxo, yani loo sameeyo islamarkaana loo hirgeliyo habdhaqan cusub oo markaa ay ku dhaqmi karayaan markaa loo hirgeliyo. Marka wuxuu leeyahay waxaa muhiima haddii la doonayo in ummad la ataago islamarkaana akhlaaqdooda wax badan laga bedelo, waa in 15 sano ilaa 20 sano manhaj yani dhisan loo diyaariyo oo markaa akhlaaqdooda lagu burburinayo. Marka wuxuu leeyahay haddii jiil aynu soo saarno markaa ama jiil keliya aynu soo saarno oo markaa akhlaaqdooda ay burbursan tahay, jiilkaasi waxaa markaa uu saameyn doonaa jiilka soo socda, sidaasaana markaas iga dhaxli doonaa. Keliya wuxuu yidhi waxaan u baahanay 15 sano ama ilaa 20 sano inaynu gacanta ku dhigno, aynu maamulno markaa maskaxdooda iyo garaadkooda iyo habdhaqankooda iyo korniinimadooda dhan. Waa inaan ka fikirnaa sidii aynu u maamuli lahayn ama aynu u qabsan lahayn, dariiq walba u raaci karnana waa inaynu markaa u raacnaa. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa in yani mujtamac walba loo baahan yahay inuu aad saga eego waxyaabaha ama social media ha noqoto maanta ka socda majaalaadkeeda kala duwan oo dhan, ha noqoto waxyaabaha manhajka loogu dhigayo, Ha noqoto waxyaabaha yani ummadda loo soo gudbinaya, dhaqamada kala duwan iyo isku imaantiyada loo qabanayo, wax walba oo lamida. Yani waxyaabahan maanta arkana oo dhan ee aynu caadi u arkano, ee markaa wax iska normal aynu arkano, waa wax marka akhlaaqdana lagu burburin karayo, waa wax markaa qofka arka uu beri ka maalin uu caadi u noqon karayo. Tusaale ahaan, waxa laga yaabaa yani wadda haddaad sad dhowr cisho marto ama dhowr muddo la maro oo wadada lagu socsocdo maanta o dhan, raadkiiba ka muuqda, soo ma? Saasoo kale qofku haddii waxyaabo badan ay saameyn yani ay ku yeeshaan oo maanta o dhan waxaas uu ka soo hor muuqdo, oo wixii marka dambe caadi buu la qabsanaya, wax markaa noloshiisa ka mid ah ayuu noqonaya. Marka waa muhiim inaanu eegno yani ama aynu la eegno waxyaabaha maanta hareeraheena ka dhacaya, ama ka ummal islaamiya si guud ha noqoto ama ka Soomaali ahaan ha noqotee, ma yihiin wax maanta akhlaaqdeena lagu burburinayo? Akhlaaqdii yani maanta 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor se u noolayn iyo maanta se u nool lahay waa sidee? Isbeddel kasta oo dhacaya ha dhaco, yani maanta isbeddelku dee ma istaagayo dabcan, waynu ogsoonahay, laakiin isbeddelkaa dhacaya saameyn intee leeg buu inagu yeeshay? Ma mid taban buu inagu yeeshay mise mid togan buu inagu yeeshay? Waa doodda aan doonaya inaad idinku ka fikirtaan oo isla egtaan mawduuc walba ama qodob walba oo soo qaadano, bal ummaddeena Soomaaliyeed yani halkee ayay ka taagantay oo markaa isbarbarid aad ku samaysaan. Qodobka labaad ee soo qaadanaya ee muhiim ay tahay isla markaana ay leeyihiin in ummadda laga ataago oo markaa yani laga weeraro waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano markaa religion ama diinta. Yani waxay leeyihiin yani diintu maxay samaysaa? Diintu waxay samaysaa horta dhaqan bay abuurtaa, oo waana kule marka qofku culture uu leeyahay ama dhaqan uu leeyahay, dhaqankaa ama diin baad kaga dhaxlaysaa ama yani culture yani sooyaal oo taariikhdii hore sooyaalka ee markaa yani dadku say u noolaayeen ama welina khaas ahaan dadkiinu markaa say u noolaayeen ayaad ka dhaxlaysaa. Marka taa hore waa kii dhaqankii iyo haddii diin noqoto labadaba waa la isku qaaday. Tanna diintu wax kasta oo laga dhaxli lahaa oo wanaagsan badanaa aslan diin yani xun badanaa lama arko. Yani diin walbo maanta jirta waxyaabaha badanaa ay aad ugu dadaasho ama waxay usaska diintu ay ku taagantay wax ka mid ah qiyam bay ku taagantay. Waxaa muhiima ee markaa diintu ay qofka u tarta ama bulshada u tarta waxa weeyaan in markaa horta dhaqan ay samayso, waa kow. Waa laba ee diintu waxay ummadda ku xidhaysaa ama bulsho ay ku xidhaysaa yani cid ka sarreysa. Yani Ilahi subxana wataala bay rumaysanahay oo muslimiin baynahay, soo ma? Yani diimaha kale oo dhan qofka waxay keenaysaa in wax isaga ka baxsan markaa uu caabudo oo markaa uu la noolaado. Qof kasta oo maanta yani Ilahi subxana wataala uu abuuray wuxuu aaminsan yahay inay jirto awood isaga ka weyn. Yani ciddu doona awoodda ha siiyo, laakiin in awood isaga ka ballaadha ay jirto ayuu qofku aaminsan yahay. Marka waxay leeyihiin waa inaan ka saarnaa qofka ciddan uu ku xidhan yahay, waa inaan meesha ka saarnaa dhaqanka iyo awaamirtan iyo waxyaabahan uu ka qaadanayo, waa inaan meesha ka saarnaa. Maxaynu samaynaa buu leeyahay? Waa inaan abuurnaa buu leeyahay marka ama aragtidu ay leedahay yani munadamaad iyo ururo iyo ashkhaas markaa yani u taagan inay qiyamka ay burburiyaan. Yani munadamaad diinta si qaldan u aaminsan waa inaan samaynaa oo dad badan soo kaxaysta, dad yani aragtiyo qaldan la imaado oo markaa bulshada yani majar habaabiyo oo markaa inta bulshada media usoo fadhiistaan yani aragtiyo qaldan keena oo markaa bulshada ay ku dhaqaaqdo oo marba aragti cusub loo keeno, waa inaan samaynaa. Waxyaabaha lamidka ee noocaas oo kale ee maanta baraheena bulshada aynu maalin walba nadariyad cusub bayn arkanaa, maalin walba aragti, maalin walba waxaan la yaabanaa qof soo shacbaxaya oo markaa aragti yani lala yaabo la imanaya. Waxaas yani aslan mana oran oo project caadiya oo dee qof laga yani lasoo maleeyey waana noqon kartaa dabcan, laakiin yani waxyaabaha noocaas waxay u socdaan waa hababka ummadaha lagu burburiya u socdaan. Yani maanta haddii aragti la keeno dad baa raacaya, marka aragtidaasi baaba'day meesha ka baxda haddana mid kale la keenaya. Yani intaa waxaa la doonayaa in markaa shaki lagu furo oo tashuush lagu furo yani ummadda diinteedii. Waxa kaloo muhiim ah iminka oo aragti aad u cusub ah in yani cilmaaniyadda waxaa loo yaqaano la yidhahdo horta diinta xaggan iska yara dhiga oo yani adduunyadiina markaad joogtaan sida doontaan u raaxaysta, hadhow markaad diinta u yar timaadana yani labadii shay isku wada bule marka kala saara oo diintii yani inay saamayso adduunyadaadii iyo shakhsiyadaadii iyo noloshaadii kale inay saamayso aanu ka saarno. Yani sidaad doontid u tacaamul, sidaad doontid yani mucaamalaad u sameeyo, bulshada wax uga iibi, sidaad doontid samee, laakiin markaad diintii timaadana, masaajid markaad timaadana Ilaahay caabud. Yani nolosha noocaasa in saa loo kala saaro. Mawduuc inta aad u dheer, laakiin yani waxyaabaha aad lasaga ataaga waxaa ka mid ah markaa diinta oo markaa aad loogu baahayay in maanta diinteena aynu ilaashano oo dadku markaa ku dhegan aynu ahaano, ama yani munadamaadka jira oo kale ee markaa diinta yani u adeega inay si wacan markaa ugu adeegaan ummaddana diinta si fiican loo baro. Qodobka saddexaad soo qaadanaya waxa weeyaan ee runtii aadka u muhiimka ay leeyihiin marka ummad la doonaya in la burburiyo in laga ataago weeyaan, oo waxyaabaha aynu aad uga doona baan soo karaya qodobkani waa aqoonta weeyaan. Waxa ay leeyihiin aragtidaasi yani aqoonta ummadda la baraya waa inay noqotaa aqoon kooban. Yani haddii xisaab la baraya, xisaab yar waa in lagu mashquuliyaa, physics yaroo yani caamaysa waa in la baraa, chemistry yaroo kooban, waa in looga sheekeeyaa yani ummadihii hore, yani dagaaladii hore dhacay iyo dagaalada dhici doona iyo kuwa dhacay, kuwa hadda socda oo kale waa in looga sheekeeya. Ummad dagaal waa in looga sheekeeya, waa in ummadda historygoodi maa history ka duwan looga sheekeeya oo dad kale markaa yani taariikhdoodii looga warramaa si ummadda ay ugu arkaan superior, yani cid ka sarreysa ay ummadda ugu arkaan. Marka yani educationka ummadaas ay leedahay ama manhajka ay leedahay waa inaan gacanta ku dhignaa. Haddaynu gacanta ku dhigna, wuxuu leeyahay, waxaynu aad ugu yeelanaynaa awood In markaa saameyn fara badan aan ku yeelno ummadaas jiritaankeeda, yani intay kobcaysa ummadaasi inaynu gacanta ku hayno, waxa aynu doonaynana aynu maanta ka dhaadhicino. Manhajeena maanta yaa inoo soo sameeya? Yani 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor manhaji aynu dhigan jirnay waan garananaye, mu ahaa manhaj la mid ah kan maanta aynu dhigano? Lama mid aha. Yani maxsuulka uu soo saaray manhajkan waa manhaj noociya. Waxay yidhahdaan badanaa, yani marka ummaduhu laga fikirayo, maxay u degelaayeen ummaduhu, oo su'aal aad u weyn ah. Yani maanta ummadda Soomaaliya maxay u degelaada ilaa hadda? Maxay maanta dagaalo ilaa goorma, ilaa goorma ay dagaal yani u jiraan, meel walba dagaalo u dhacaya? Maxay ummaddu, maxaynu u arki laanahay yani cidda inaga sarreysay ee markaa madaxda ah? Maxaa adeecitaankoodii meesha uga baxay? Yani ummad caadiya oo markaa yani jiritaan saxa samaysay oo markaa kobcitaan caadiya samaysay, maxay u samaysmi lahaa? Waxyaabaha markaa badan ee noocaas oo kalaa, maxaa qofka qarannimadiisii ay ugu xooganaatay qabiilnimadiisi? Yani doodaha noocaas oo kale waxay aad yidhahdaan base waxa u ah aqoonta. Tusaale ahaan markaan soo qaado kale Suudaan oo kale, maanta waxyaabaha ka dhacaya Suudaan, si kastoy wax walba uga dhacay, cid soo faragelisay haba yaraatee ma jirto. Yani cid dusha way ka taageeraysaa, laakiin cid ummadda yani intay dhex timid Suudaan dhexdiisa ka dhex dagaalamaysa haba yaraatee ma jirto. Maxaa keenay? Yani marka horena shacabkaa kacsanaayo, yani dowladda yani aad barsha ugu saajira inay heshiiso oo markaa ay waddankooda ilaashadaan. Maanta oo yani iyaga laba qaybood u kala baxeen, oo maanta aynu siyaasadda ka warhayno Suudaan maanta dhexdeeda ka jirta, iyadoo nooca ay tahay, haddana ciidankii ma ogola in yani cid ku dhex dagaalanto kale oo markaa iyaga dhexdoodii cid kale ay burburiso, yani uma baahno. Marka ummad waxay yidhahdaan ummad dhisan oo xagga aqoonta aad uga dhisan weeyaan, waana ummad markaa aad u ilaalin jirtay, muddo badanna isku dayeysay inay ilaaliso ummadda qarankeedaas inaanu burburin oo markaa yani halku maanta gaarsiisan yahay inaanu ka soo bixin. Marka waxaa muhiima in markaa aad loogu dadaalo aqoonta aynu dhigaano waa aqoon nooceeya. Ma tahay aqoon inoo adeegaysa? Ma tahay aqoon inaga timid oo baahiyaheena iyo waxaynu rabno yani ka timid ma tahay? Singapore oo hore uga soo sheekeynay, yani marka aynu xoogga saaranay aqoonta sidee ayay uga qayb qaadatay horumarka Singapore, waxaanu soo sheegnay manhajka ay dhigtaan yani dunida kale way la ka soo qaateen, laakiin maxay sameeyeen? Waxay markaa ku dareen oo markaa ku cusboonaysiiyeen maxay Singapore u baahantay. Labadaas su'aalood bay isku keeneen, kadibna waxay soo saareen manhaj aad u fiican bay soo saareen. Yani inaad khibradii hore ka faa'iidaysato waa shay aad u muhiima, waana wax loo baahan yahay. Markaad khibradii hore aad ka faa'iidaysanaysa, haddana waxaa soo kale la sameeyaa in markaa aadna wixii aad u baahnayd ee baahiyahaaga ah aad isku darto, labadaana markaa aad mawduuc fiican ama nataa'ij fiican aad ka soo saarto oo markaa ummadaada aad ku dhaqdo. Marka waa muhiim inaanu su'aal weyn iska weydiino: horta aqoonta aynu baranno maxay tahay? Sidee se ayaan u barannaa? Waxa aynu barnaa se ma inoo adeegayaan oo wax saxa ma yihiin mise ma aha? Qodobka afraad ee u dambeeyaan soo qaadanaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano social life ama alxayaat alijtimaaciya, habka bulshada u nooshay. Waxay leeyihiin waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee loo baahay in la burburiyo, oo labadii qodob ee u horreeyeen xiriir fiican la leh, in ummaddu habka ay u nooshahay in wax badan ka bedelna buu leeyahay. Waa in markaa ummaddu haddii hab wanaagsan u noolayd, hadday iscaawin jirtay, istaakulay jirtay, ismaqli jirtay, yani awaamir kala sarreysa ay lahayd, waa inaan saa u dayn. Yani xataa ummad walba qaab bay jirta ay u nooshahay. Yani ummadda badanaa yani degan xagga xeebaha, ummadda yani markaa xoolaha raacata, ummadda yani beeraha qodata, yani ummad walba qaab gaar ah ayay u nooshay, yani dabeecad gaara bay leedahay. Oo badanaa dabeecaddu waxay ka timaadaa qofku deegaanka uu ku nool yahay ayaa dabeecadda iyo xiriir fiican bay ka leedahay. Halka Ibnu Khalduun uu lahaa, yani uu markaa qodobka aad uga sheekeynaya, uu lahaa insaanka ama yani bulshada waxyaabaha saameeya waxa ka mid ah cuntada cunayaa saameeya, deegaanka ku nool yahay saameeya, hawada uu markaa uu qaadanaya saameeya, waxyaaba badan baa qofka saameeya oo markaa dabeecadiisa xataa qayb ka mid ah markaa ka qayb qaata. Oo bari xataa waxaa la yidhahdaa qofku markuu yani summer ku jira iyo markuu winter ku jira xataa way kala duwan yihiin dabeecadihiisu. Haddii qofku meel uu la qabsaday ay jirto oo kale, yani dabeecadihiisu way isbedbedelayaan oo markaa waxay la jaan qaadayaan kolba yani deegaanka markaa uu ku nool yahay. Marka wax muhiim ah ay leeyihiin markaa in aad aynu uga ataagno qodobka noocaas. See uga ataagana? Wuxuu leeyahay waa inaan soo saarnaa hay'aad iyo munadamaad iyo kooxooyin aan cidna soo dooran. Maxaa ka mid ah? Tusaalahaan iclaamka ama baraha bulshada ama miidiyahoo kale aan ka soo qaadno. Tusaalahaan miidiyaha maanta yaa soo doortay? Cidna may soo dooran. Cid maanta soo doorato, maanta ka dhigtay yani in ummadda u taliso, haddana ummadda way u talisaa. Waxay abuuri kartaa kacdoon bulshay abuuri kartaa, waxay noo kala sooci kartaa wixii sax iyo wixii qalad ah. Maanta hadduu miidiyaha qof soo fadhiisto oo markaa wax isku geegeeyo oo wax isku habeeyo oo markaa ama qof kuu ataago wax kaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaad markaba si fudud aad u aaminto. Goormo ayuu qofkan kuu qariray ama kuu go'aamiyey waxaasaa khayra, waxaasaa shara? Yani awoodda miidiyuhu uu leeyahay, dabcan bugaag badan baa ka sheekeeya yani miidiyaha iyo sida u shaqeysa iyo afkaarta ay leedahay. Mawduuc ka midana waan soo dhignay oo runtii waa daawan karaysaan, oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir markaa uu inooga sheekeynayo si fiicanna oo runtii aad u faahfaahsanna markaa inoogu tafatirayo, markaa inoogu sheegayo, oo qodob runtii aad u muhiim ah aan idiin ishaaraya inaad markaa muuqaalkaa soo daawataan. Waxaa markaa muhiima ay leeyihiin waa inaan samaynaa munadamaad iyo hay'aad cidna aanay soo dooran, bulshada markaa hogaamiye. Maxay ku hogaaminayaan? Wax akhlaaqdooda ka baxsan, Wax markaa yani bulshada kala kaxaynaya, wax bulshada u sameynaya inay kala tafaraaruq sameeyaan, ama qabyaalad ha lagu kala tafaraaruq sameeyo, ama diin ha lagu kala kaxeeyo, ama wax kasta ha lagu kala kaxeeyo. Yani ummaddu waa in la kala kaxeeya, waa in laga dhigaa markaa ummaddu inaan is aaminin, waa in ummadda markaa mas-uuliyadihii ay lahayd meesha laga saaraa, oo markaa yani khiyaamada iyo musuqmaasuqa iyo waxyaabaha ummadda lagu dhex beeraa oo wax caadiya looga dhigaa. Waxyaabahaas oo dhan markaa waa in markaa la buunbuuniya, oo marka xataa qofkii dhaqan xun la imaada ama qofkii wax xun sameeya la taageero, oo si dadba loo taageero, oo wax caadiya laga dhigo, oo yani markaa yani wixii xumaa oo dhan wax caadiya markaa laga dhigo, si ummadda markaa ay ula qabsato. Marka waxyaabaha aadka u muhiimka ee loo baahan yahay ogsoonaana way ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar ka soo sameeyo yani mawduuc aad u dheer, oo ama podcast ha noqoto ama live caadi oo kale ha noqoto, oo markaa mawduucaas aynu aad ugu falaqeynano, isla markaan ku tafatirano. Waayo mawduuca intan wax ka daawanayay ama aan wax ka akhriyay maalmihii u dambeeyey aad baan ula cajabay runtii, aad baan ula yaabay, yani shirqoolada iyo habka wax loo maleegay iyo yani wax badan baad runtii ogaanaysaa oo markaa sida wax u socdaan ah. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan markaa muuqaal dheer aan kasoo sameeyo oo si wacan markaan ugu tafatirano oo si fiican markaan uga sheekaysano. Intaan ku kulmano kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.